Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa, waxaa dhahaa maalin cadaa banaanka lagu tuuray, banaanka ayadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheeda cadaaladay u baahan tahay.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada. Hooyadan ee aada arkaysaan waa hooyada dhashay walaasheen Fahma Fiicaney oo ka mid ah hablaha baraha bulshada isticmaala. Sidaa dhammaantiinba aada la socoteen, gabadhaasi waxaa fadeexaystay wiil Soomaaliyeed oo muuqaalo anshax xumaha ka duubay. Muddo ayay arrinkaasi socotay, dadka badankii waa ay iska hilmaameen, balse waxaa muuqaal laga soo duubay hooyadii dhashay gabadhaasi Fahma Fiicaney oo runtii cadaalad darro sheeganaysa. Arrinka la yaabka leh ayaa waxa uu yahay, oo weliba hadallada hooyadan ka mid ah, in dariska xitaa ay leeyihiin gabadhaadii wax ehel ah oo ay leedahay ma jirto. Runtii waa xanuun weyn. Dadka ay cadaalad darada ka tirsanaysana dad kale ma ahan, waa dowladdeedii. Runtii ilinta ka da'aysa hooyadan aada ayay ii damqaysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii qof walba oo damiir leh oo Soomaali ah oo Islaam ah waa uu la calool xumaanayaa dhibaatada heysata hooyadan. Waxay leedahay gabadheyda neef ayay qabtaa, gaas ayay qabtaa, haddana waxa ay ku dhibaateysan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maalinba dad ayay la seexataa oo xaalad adag ayaa halkaasi ku haysata. Ehel ma lahan oo markaasi garab istaagaya. Weliba waxa ay ka hadlaysaa in ninkii dhacdadaasi foosha xun ku sameeyey xildhibaanadiisa qaar ka mid ah ay doonayaan in ay ka diraan dalka, islamarkaana ay u diraan dalka dibaddiisa. Waa hooyo, waa miskiin, ma aysan jecleen in ay baraha bulshada soo gasho iyadoo weliba arrimaha noocan oo kalea ka hadlaysa. Marar badan ayay dabcan la ilmeysay dhibaatada gabadheeda gaartay. Waxa ay sheegtay in maalin iyo habeenba ay sabarsiiso gabadheedana ay u qalbo qaboojiso. Daawade, cadaaladda hooyadan ay raadinaysa iyada iyo gabadheedaba dabcan qeyb weyn ayaad ka qaadan kartaa. Waa haddii muuqaalkani aada meelo badan gaarsiiso si hooyadaas Soomaaliyeed ee cadaalad u hesho. Qeyb waxaad ka noqon kartaa dadka wanaagsan islamarkaana necab dulmiga. Maraba inaan hadalka idinku dheereeyo, aan isla daawano hooyadan iyo arrimaha ay dabcan ay ka hadashay.
Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa, waxaa dhahaa maalin cadaa banaanka lagu tuuray, banaanka ayadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheeda cadaaladay u baahan tahay. Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Cidii doonto islaam Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed a caawino fahmo, way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigay saas wax u gala murugo waayo, oohin habeen iyo maalin. Dad male fahmo, cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa silsilaa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay. Ninka ani meel kuma ogi, ninka ani waa raadiyey, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri naa orod, waxaan awleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aaba 20 jir ahaa dhalay, waa joogaa, maalin dheel ma ka dhicin. Ninkii waa joogaa, ani waa raadiyey, waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel kasoo qaaday, hooyo male, arrintan ragay u baahneed.
Cadaaladay Fahma helileed, warkeeda meel uu kasoo afjarmi lahaa, laakiin ani warkeyga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ani biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaayay, laakiin niman aa u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa igu fiirsadeen, wayna imaqlaayaan hadda, meel kastana way joogaan. Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kaloo i haystaa wuxuu yahay 12-ka maalintii habeenkii ilmahayga maalin uma sheegin, lambaraha la iiga soo wacaa, waa la iigu daminaa, WhatsAppaa la iiga soo wacaa, waxaa la iisoo diraa video, sawiro gabadheeda leedaha lasoo diraa, waxaa la iisoo diraa. Markaan is iraahdo fiiri, horeyaa laga daleedaa. Haddaa is iraahdo qofkan tii sii tixraac, waa lii balooga. Shoog caadi anaa li igu furay. Gabadheeda ammaankeeda see safe ku noqon karaa? Marka way dayacan tahay gabadheeda, way dhibaataysan tahay, waalid maleh, ehela aniga ahayn maleh. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey, Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaana been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa, maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo. Ma awoodi ani, wax ma awoodo, wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo, wallaahi way ka suurtooda. Fahmo way jiran tahay, ani waxa u haya ma laho. Haddaba ummadda Islaamka Fahmo cadaalad la siiyo. Dowladda way maqleen oo ku celina Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare, laamaha ammaanka, inta dowladda ah, ummadda Islaamka oo dhan. Fahmo cadaaladee rabtaa, ummadda Islaamka garabay idinka rabtaa. Fahmo u istaaga. Gabar yar oo curduna oo wax ku dhaceen waay, oo dhib ku dhacday. Ani hooyo ah, wax ma awoodi, inta karaamkeyga waa daalay. Eedadeed way joogtaa, habeen iyo maalin waa wacaye. Seynab Xabsay eedadeed waa daalay dhahda, waa raadiyey, waa daalay. Ani baama sheega, ani waa daalay, habeen iyo maalin ma hurdo. Everyday waa liisoo wacaa, waxaa lile intaa la taagay ninka intuu joogaa inta waaye. Maxay aheeto, qofka xunbo qofuu leeyahay. Gabadha dee xuntaa xataa qof daday leedahay, dhiigga ciyaar maaha, laakiin Fahma ceebna male, xumaanna male. Gabadh intay gabar dad u edeb badanta, u sharaf badantay ugu fiican tahay, laakiin amaraa ku dhacay, wax garab siiyo waa la waaye, wax u hiiliye waa la waaye. Haddaba ummadda Islaamka oo meel walba joogto, arrintaasaa idiin sheegaa. Maanta dhib i haystaa, maanta banaanka isoo bixiyey. Fahmo cadaaladay rabtaa. Maanta haddii loo kaco Fahmo cadaalad way heleen, garab waa sii kartiin, meesha maanta ay joogto waa ka qaadi kartiin. Cid alle ciddii gabadhaas inay wax u qabato rabto, cadaalad inay la marto rabto, inay wax ii qabato rabto, gabadhaas wax iigu qabato, gabadhaas walaashooda meesha ku dhibaateysan inay wax u qabato rabto, aniga lambarkeyga meeshaanuu ku jiraa. Furaha waa 6589375.
Daawade, waa hooyo, marnaba umaysan qalmin in ay ilmeyso. Waxay u qalantay sida boqorada oo kale in loo sooro. Runtii gabadhaasi iyo hooyadeedba cadaalad darro ayay tirsanayaan, waxayna u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Waa muhiim in dowladda dabcan arrinkaasi ay soo fargeliso, islamarkaana ay wax ka qabato, reerkaasina ay cadaalad helaan. Mar walba waxaa isweydiineynaa dalkeena hooyo maxay tahay sababta qaraxyada ay ugu soo badanayaan iyo sababta dilalka ay ugu soo badanayaan. Waxay tahay dabcan dulmiga lagu hayo dadka ku nool magaalada. Taas ayaan isdhihi karaa waa u sabab in ay dabcan ay kusoo noqnoqdaan qaraxyada iyo rabshadaha. Daawade, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkani aada meel fog gaarsiiso. Laga yaabaa inuu arko qof mas-uul ah oo dowladda ka tirsan, islamarkaana uu hooyadaas Soomaaliyeed iyo gabadheedaba wax loo qabto. Haddii ilaa iyo dhammaadka muuqaalka aad ila joogtay, daawada, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya ah in aad nagu soo biirto.